Tasbiix qofka 7 beri si toosa u wada, intaysan qoraxdu dhicinna akhriya, bimacnaa maqribka ka hor aqriya 400 oo jeer, 7 beri wada. Maalintii sideedaad wuxuu arkayaa noloshiisu inay isbedeshay, mugdiga uu ka baxay iftiin uu baxay, murugadii uu ka baxay farxad uu baxay, ciriirigii uu ka baxay faraj uu baxay, khayr oo dhan Ilaahay u furay, meelo badan oo ka xirxirna Rabbi u furay. Saa u tijaabiya insha Allahu tacaala, muraadkiina waad ku gaaraysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada cashirka kan. Meel kastoo aad ku sugantihiin baa Allah idin xafide. Muuqaalkani waxaan uga sheekayn doonaa biidnillaahi tasbiix qaali ah oo wax kasta oo aan ku dhex fadhino ay ka qaalisan oo ka qurux badan. Sideedana waxaad ogaataa tasbiixdu inay tahay hagahaada ama remote controlkaada. Ilaahay baad ku nasahaysaa, Rabbigaabaad ku weynaysiinaysaa, ku sharfaysaa, ku qiimeynaysaa, ku ixtiraamaysaa. Carabkaada iyo qalbigaada ayaa jilcaya. Tasbiixdu marka waa nolosheenna awalan wa aakhiran. Sidaas iyadoo tahay ayaa dhinacyo badan oo tasbiixda ah annagoo ka istaagayna idinla wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Tasbiixdani waxaynu akhrisanaynaa intaysan qoraxdu dhicin, yacni maqribka ka hor ayaad akhrinaysaa insha Allahu tacaala. Muddo gaaban biidni illaahi ayaa noloshaada farxad iyo deganaansho iyo isbeddel ku arkaysaa. Qofka doonaya xaalad xun in uu ka beddesho xaalad wanaagsan uu beddesho, qofka doonaya in uu faqri iyo nasiib xumo uu ka baxo wanaag iyo ghaninimo uu gaaro, qofka doonaya mugdiga iyo stresska inuu ka baxo farxad iyo reereyn uu helo, qofka doonaya waxyaalahaas iyo kuwa la midka ee ibtilooyinka adduunyadan ka dhex jira Ilaahay ku imtixaamay wax un oo ka mid ah ayaa tasbiixdani si gaara u sii anfacaysaa. Si run ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah ayaa salka noloshaada isu bedelaysaa, kadibna kor ay ka baraaroobeysaa insha Allahu tacaala. Waxaa wadaysaa tasbiixda tan muddo 7 beriya, maqribka ka hor intaysan qoraxdu dhicin. Ilaahay idinkiis maalinta sideedaad waxaad dareemaysaa noloshaadii intaadan bilaabin iyo maalintaas sideedaad marka laysu fiiriyo in aad laba qof iyo laba xaaladood oo kala duwan tahay insha Allah. Imisaad akhrinaysaa? Waxaad akhrinaysaa 400 oo jeer baad ku celcelinaysaa, 400 oo jeer maqribka ka hor 7 bir insha Allahu tacaala. Tasbiixdu maxay tahay haddaba sidaa u qaaliya ee dad badan ay leeyihiin noo soo dedeji? Waxaa weeye: Astaqfiru Allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum alraxmaan Alraxiim duljalaali waalikraam badiicu alsamaawaati waalard min jamiici dulmi wa jurmi wa israafii calaa nafsi wa atuubu ilayh. Waa tasbiix, waa istikfaar, waa dikri, waa tahliil, waa taxmiid. Nooc kastoo dikriga magac leeyahay way leedahay oo waa wadataa, oo mid walba erey baa kaga jira. Marka waxaynu dhihi karnaa waa dikri ama waa tasbiix kaamil ah oo dhammaystiran oo haddana fudud insha Allahu tacaala. Astaqfirullah, Ilaahay baan u istikfaarsanaya, Allahaasoo mid xaq lagu caabudo oo aan asaga ahayn uusan jirinba, Allahaasoo danteenna iyo muraadkeenna inuu noo gudo uba taaganba, oo isagu si fadli iyo naxariis darteeda iskugu waajib yeelay, Allahaasoo dee mid xayi ah oo awood u leh wax walba insha Allah, raxmaan ah oo raxiim ah, deeq iyo weynin iyo sharaf u saaxiiba, dhulka iyo samaawaadka iyo inta ku jirtana asagu hal abuuray oo cidi uga horreyn. Marka maxaad ka istikfaarsanaysaa? Allahaas aad saad u ammaantay intaa iyo inka badanna waa mudan yahaye, yacni maxaad ka doonaysaa oo aad uga istikfaarsanaysaa? Min jamiici dulmi, dhammaan dulmigayga, dhammaan dulmiga aan geystay, wa jurmi, iyo dembigayga, iyo wa israafi fii nafsi ama calaa nafsi, naftayda ku xadgudubkan ku xadgudbay. Wa atuubu ilahi, waana u toobad keenaya.
Naftaada see ugu xadgudubta? Cibaadaadka iyo wanaagga aad ka tegaysay oo aad yaraysanaysid waxay ka dhigan tahay naftaada ood ku xadgudubtay. Cibaadooyinka aad ka gaabanaysid, dunuubta iyo macaasida aad gelaysid, waxay ka dhigan tahay naftaada in aad ku xadgudbaysid, naftaada inaad dulminaysid. Ilaa dulmigu waa saddex: mid Ilaahay buu yacni khuseeyaa xaqiisa, midna wuxuu khuseeyaa xaqa aadanaha, midna wuxuu khuseeyaa xaqa naftaada. Ilaahay oo la dulmiyo macnaheedu waa maxay? In xaqiisii u gaarkaa cid kale u leexisid. Ina shirka la dulmun cadiim. Wadaajinta xaqa Ilaahay axad kale aad la wadaajisid waaye dulmiga Ilaahay xaqiisa aad ka gelaysid, oo Ilaahay uu yidhi ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga aadanaha iyo addoomahana waa maxay? Been abuurka, xadgudubka, xanta, isku dirka, malaha xun iyo wixii la midka, nacaybka, rubamaa in jir ahaan ugu xadgudubtido, dil ama maaragtay garaacid iyo wixii la midka, waa dulmiga qayb ka mid a. Naftaada see u dulminaysaa? Naftaada waxaad u dulminaysaa inaad xaqii Ilaahay kuu diray ka gaabisid, inaad macaasida iyo dembiyada dhex gashid. Naftaada dulminaysaa, ilaa iyadaa la cadaabayaa, iyadii baad dulminaysaa. Marka iyadii baad ku xadgudbaysaa, iyadii baa waxaad u sababaysaa waxaysan beri qaadi karin oo ah cadaabka Ilaahay. Marka dhammaan xaqa ilaali. Wa acdi kulla dii xaqin xaqahu, waa rasuulka Ilaahay yidhi. Waxaad siisaa wax walba, shay walba, yacni axad walba xaqiisa sii. Naftaada xaqeeda sii, ehelkaada xaqiisa sii, qaraabadaada xaqeeda sii, Alle xaqiisa sii, rasuul xaqiisa sii, aadanaha kale xaqiisa sii, dariska xaqiisa sii, ubadka xaqooda sii, noloshaada iyo caafimaadkaada iyo waxoo dhan xaqooda sii. Faacdi kulla dii xaqin xaqah. Marka tasbiixdan waa mid aad iyo aad u qaaliya oo qurux badan. Waxaad wadaysaa 7 beri, maalintii sideedaadna isbeddel qurux badan arag. Waxaad aragteen daawo oo dhakhtar kuu qorayo, ku leeyahay daawadan 3 beri isticmaal, 2 beri isticmaal, 4 beri isticmaal, 5 beri isticmaal, 6 beri isticmaal, 7 beri, bil, intaa hadba meel buu goynaya soo ma? Daawada intaasoo isticmaal waa caafimaad isahay. Soo min arag dhakhtarku ku leeyahay, adoo ku qanacsan oo faraxsan baa la tegaysaa daawadii. Oo leedahay dhakhtarkii maanta daawada soo sii, intaas wad buu yiri, waana fiicnaanaysaa, kuna qanacsan. Tanaa ka qaalisan daawadaas, tasbiixdana ka qaalisan oo ka qurux badan oo ka waxtar badan oo ka awood badan oo la huba wallaahi ah. Taas waa tijaabo bini aadan, waa wax bini aadan isku adaadiyey, waa male bini aadan. Tanna waa amarka Ilaahay, waa Ilaahay xaqiisii wax ku tacalluqo wey, waa Ilaahay sharaftiisii iyo weyniskiisa aad weynaysiinaysa wax ku tacalluqo waay. Cajiib, ha dhayarsan. Marka daawadaba saasaan u aaminaaye, tanna aanu aamino. 7 beri isbuuc ayaad wadaysaa maqribka ka hor 400 jeer. Maxaad leedahay? Astaqfirullah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum alraxmaan Alraxiim duljalaali waalikraam badiicu asamaawaati waalard min jamiici dulmi wa jurmi wa israafi calaa nafsii wa atuubu ilayh. Intaa besaad leedahay. Intaasi waxay kuu horkacaysaa iftiin aadan weligaa ka dhex bixin, farxad aadan weligaa ka dhex bixin, insha Allahu tacaala. Tasbiixdaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Allah idin xafido. Tasbiix qofka 7 beri si toosa u wada, intaysan qoraxdu dhacinna akhriya, bimacnaa maqribka ka hor aqriya 400 jeer, 7 beri wada. Maalintii sideedaad wuxuu arkayaa noloshiisu inay isbedeshay. Mugdiga uu ka baxay, iftiin uu baxay. Murugadii uu ka baxay, farxad uu baxay. Ciriirigii uu ka baxay, faraj uu baxay. Khayr oo dhan Ilaahay u furay, meelo badan oo ka xirxirnaa Rabbi u furay. Saa u tijaabiya insha Allahu tacaala, muraadkiina waad ku gaaraysaan. Horey u socda, Rabbigay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.